Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu muhiimsana waxaa kamid ah: shirweyne lagaga hadlayo wadahadalka iskuduwidda gargaarka iyo horumarka ayaa saaka ka dhacay hoteelka Kempinski. Shirweynaha COP 21 waxaa laga soo saaray go-aano dhaxalgal ah oo lagaga hortegayo ama lagu dhimayo saameynta isbedelka cimilada.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweyneed. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Shirweynaha koowaad ee horumarka ayaa saaka ka qabsamay hodheelka Kempinski. Shirweynahan ayaa waxa uu noqonayaa mid sanadla ah oo kolkiiba mar la qabanqaabiyo, waana markii ugu horeysay ee shir noocan ah la qabanqaabiyo. Waxaa qabanqaabadiisa iska kaashaday Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Howlaha shirka waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana ka qayb qaatay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda, danjirayaal iyo qaar ka mid a wakiilada bulshada rayidka iyo wakiilada waaxyaha gaarka loo leeyahay iyo mas-uuliyiin kale. Shirweynahan oo ah mid heer qaran ah ayaa waxaa lagaga hadlayaa amuuraha ay ka midka yihiin horudhigga wadahadalka xukuumadda iyo xubnaha marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano PTF-ta, si loo dardargeliyo istaraatiijiyadda qaran ee kobaca dhaqaale ee shaqada ee 2015 2019, iska warqabka, iskudubaridka iyo iskuduwidda gargaarka iyo amuuro kale oo lagu golleeyahay habsamo uu qabsoomidda higsiga ama yoolka saxaminaya Jabuutida 2035-ka. Mas-uul u hadlay Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo howlaha shirka oo maanta si gaar ah looga hadlayo wadahadalka, suuragelinta iyo fudeydinta iyo weliba adeegsiga suuban ee gargaarka dibadda. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ka hadlay shirka ayaa waxaa ugu horeyn uu sheegay inay farxad gaar ah u tahay ka qayb qaadashada shirka, waxaana uu ku tilmaamay shirka madal furan oo habboon oo lagaga xaajoonayo iskudubaridka iyo wadatashiga saaxiibada iskaashiga si loo sameeyo buuli horumar. Waa kii ugu horeeyey ee koowaad ee noociisa ah ee aan ka qayb qaato, islamarkaasina ka marakacaya, ayuu yidhi, hore u socodka iyo dardargelinta horumarka dhaqaale ee dalka. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga waxa uu ka waramay oo uu sheegay in loo baahan yahay in si wanaagsan looga wada shaqeeyo iskudubaridka iyo wadatashiga u dhexeeya iyaga iyo saaxiibada shisheeye ee ka taageeraya Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka iyo xaqiijinta higsiga 2035-ka.
Geestiisa, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, waxa uu sheegay in qorshaha Jabuuti ee 2035-ka uu yahay mid si cad ugu jeexaya dalka wadada horumarka. Waxaana hadaladiisi kamid ah:
Si nous sommes réunis aujourd'hui, c'est pour que notre vision pour 2035 ne reste pas qu'un vœu pieux.
Waxaan maanta iskugu imanay sida aan aragtida ama yoolka 2035-ka aan u anba qaadno oonu bilowno tallaabada u horeysa ee horumarneed. Tallaabadaasi u horeysa ayaa ah hirgelinta istaraatiijiyadda kobaca xawliga ku socda iyo kobcinta shaqo abuurka ee sanadka 2019-ka ee loo yaqaano SCAP. Istaraatiijiyadan loogu magacdaray SCAP ayaa ah qorshaha lagu howlgalayo 5ta sano ee soo socda, waana mid ay weheliso halbowlaha waxqabadka muhiimka ah, waana mid loogu talagalay howlgalka aragtida ku salaysan hore umarka dalkeena. Aniga iyo saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda waxaan isla meel dhignay in labada wasaaradood aan madaxa ka nahay aan wada shaqeyn buuxda aan yeelano. Waxa aan isla meel dhignay sidoo kale wadahadallo muddo dheer iyo tu gaaban intaba leh. Wadahadalkaasi ma aha mid bedelaya guddiga hagidda mashaariicda, waa mid lagu ogaanayo sida ay sideebay hawsha u socotaa, halkeebay xukuumaddu ay soo bandhigaysaa baahida jirta, halkeebay asxaabta kale aan ku wada xiriiri karnaa, halkeebaan ku xallin karnaa mashaakilada guud ahaan intaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu horan ku cabiray dareenkiisa farxadeed ee ku aadan ka qayb qaadashada shirweynaha oo ah kii ugu horreeyay ee noocaasi ah oo loogu talagalo hore umarinta qorshaha aragtida 2035-ka ee Jabuuti. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yiri:
Le gouvernement a retenu une stratégie de croissance accélérée et de promotion de l'emploi.
Xukuumaddu waxa ay meel marisay istaraatiijiyadda loogu magacdaray SCAP ee 5ta sane ee soo socda, oo ah istaraatiijiyadda koboca xawliga ku socda iyo kobcinta shaqo abuurka.
Istaraatiijiyadda cusub waxaa soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda si ay dhalinta reer Jabuuti ay shaqo u helaan. Shaqooyinkaasi waxay qayb ka yihiin meelmarinta mashaariicda waaweyn ee hore umarneed ee suuragelinaya koboc dhaqaale. Si aan hore ugu soconno, waxaan u baahannahay shaqo la daba joogo oo si habboon la iskugu dubarido asxaabteen. Waxa aan ku ballan qaaday in dhammaan xukuumaddu ay si habboon ay shaqada u fuliso, hadday ahaato kuwa caasimada ka howlgala iyo gobolada dalka gudihiisa. Horey ayaan u sameynay iskudubarid xagga ammaanka dhooniga ah, waxaana la soo shaqeeya hore umarka shaqada. Ka qayb qaadayaasha waxaa loo baahan yahay in ay sida ugu habboon istaraatiijiyadan cusub ay ula jaan qaadaan.
Sécurité alimentaire. Je le ferai pour le développement de
Tusaale ahaan, haddii aanu soo qaadano shirkii isbeddelka cimilada ee ka dhacay Paris, COP 21, waxa uu ina tusayaa in haddii ay beesha caalamku ay qaadato go'aan in uu hirgalayo. Marweyn iyo mudanayaal, waxa aan ugu baaqayaa saaxiibadeena hore umarinta in ay ku garab galaan Jamhuuriyadda Jabuuti hadafkeeda ku salaysan in dhalinta shaqo hesho, waayo shaqadu waa caqabada ina hor yuurarta oo ay beesha caalamku ka siman tahay. La dagaalanka saboolnimada ayaa sahlaya in lala dagaalamo tahriibka iyo argagixisada. Qorshaha 5 sanadlaha ee istaraatiijiyadda SCIP ayaa u baahan maalgelin baaxad leh oo lagu qiyaaso 2 milyaar 450 malyan oo faranka Jabuutiya. Inkastoo lacagtana ay dhaaftay awoodda qaran, balse qiyaas ahaan 73% waxaa isxil saaray saaxiibadeena hore umarka iyo maalgeliyayaal shisheeye. Waxaa kaloon ku baaqayaa saaxiibadeena in ay labanlaabaan dadaalkooga. Hore umarkan waara waxa uu xoojinayaa nabadda, kuma koobno oo keliya nabadaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, balse waa mid saameynaysa degmada oo dhan. Qorshahani waxa uu sidoo kale xoojinayaa isdhexgalka dhaqaale ee Bariga Afrika. Shaqsi ahaanteyda waxa aan la socon doonaa wadahadalka ay soo bandhigeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda ugu horeyn, si aan uga qayb qaataan dhammaan wasaaradaha ay khuseyso arrintaasi, iyo sidii aan uga wargelin lahayn ama aan ugu bandhigi lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti tallaabooyin muuqda oo dhab ah si loo hirgasho shaqo abuur.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo aan weydiinay murtida iyo ujeedada ee shirka, waxaana hadaladiis ka mid ah.
Maanta waxay haddaba dhagax dhigii wada shaqaynta hay'adahaas oon awalba wada shaqayni jirnay, laakiin hab gadisan aanu la wada shaqaynayno haddeeto, oon rabnay inaan dad sidaa aan u dhigno haddeeto, insha Allahu tacaala. Anakoo waxaa qabsoomay intaasoo sanadood uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaanka soo ahaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba intaas howlo badan baa soo qabsoomay, mashruucyo badan baa soo qabsoomay, dhismooyin badan baa soo qabsoomay, waxyaabo badan oo isbedelo badan oo baaxad leh iyaa aan ognahay inay ka wada hirgaleen. Ka hirgalaanay haddaba sideen waxa aan abuurnay intaa dadaalka intaa leeg la soo galay, sideen wax taya leh oo jira oo jooga mustaqbal dheer aan uga dhigi lahayn, inaan nidaamyo qaarkood aan haddaba aan ansixinno. Maxaa naga maqan haddaba nidaamka shantaas sannadood soo dhignay iyo arrimaha noo yaalla inaan hirgelinno Jamhuuriyadda Jabuuti? Sideen xisaabaadkeygii aan u heli lahayn, halkeen ka heli lahayn ayaana la garab geli lahaa. Qayb waxay tahay qayb aan lacag waan u dondoonayno oo Jabuuti xilligaas deed aan u dalabno lacago khafiifa oo si dhib yar culays aanan nagu noqonin, in kale oo maalgelin aan u baahannahay inaan iyadana aan hirgelino, oo xilligaasi dadkii hadday noqdaan ajaanib iyo las haddii ay noqdaan dad reer Jabuutiba ay maal gashani karaan, iyo dowladda iyo shicib maalgeliyayaala oo reer Jabuuti iyo ambulase dibadaba ay maalgelin ay wada waxayni karaan.
Wararka kale ee dalka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah marsada Jabuuti waxaa saaka kusoo xidhay markab weyn oo siday 28 firgoon oo ay 22 ka mid ah ay yihiin kuwa ku shaqeeya korontada, lixda kalena ay yihiin kuwa ku shaqeeya motorada dieselka. Waxaa munaasabada guddoonka firgoonadaasi u joogay wafdi ballaaran oo iskugu jira Jabuutiyaan, Shiine iyo Etoobiyaan, waxaana ka mid ah wafdiga wasiirada gaadiidka ee dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, agaasimaha gaadiidka mudane Cali Maxamed Yuusuf iyo weliba agaasimaha guud ee marsada Jabuuti, mudane Sacad Cumar Geele.
Fargoonada cusub ayaa iyagoo ah kuwo isku xidhaya magaalo madaxda ee Jabuuti iyo magaalooyinka Cali Sabiix, degmooyinka Nagaadh, Holhol iyo Dhacasbiyo, ilaa iyo intuu ka gaarayo xuduudda Galiile ee ka tirsan wadanka Etoobiya. Gees kale, waxaa dhowaan la sugayaa in ay soo shaqogalaan dhalinyarada tababarka uga maqan dalka Shiinaha iyo Etoobiya. Waxaa howlaha dhabada xadiidka ayaa xilligan ku socda xawli, waxaana lagu ballansan yahay in tareenka cusub ee korontada ku shaqeeya si rasmi ah loo dhaqaajiyo horaanta sanadkan iyo sanadka soo socda 2016.
Wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya oo isaguna ka qayb qaatay munaasabada soo dejinta firgoonada tareenka cusub ayaa waxa uu sheegay ama uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ku lug leh soo nooleynta gaadiidka tareenka Jabuuti iyo Itoobiya oo astaarta ugu weyn ee isku xidhayso labada wadan. Mashruuca, ayuu yidhi, waa mid aada inoogu weynaa, waana mid u miro dhaliyey kana faa-iideysteen si wadajir ah labada wadan ee saaxiibka iyo walaalka intaba ah. Soo dejinta firgoonadan ayaa waxaa marag cad u tahay in howlaha dhismaha dhabada tareenka cusub uu marayo meel wanaagsan una dhammaanayo sidii loogu talagalay. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Axmed Muuse oo aan wax ka weydiinay tareenka cusub ee ku socda korontada ee isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa waxa uu ka waramay baaxadda shaqada abuur ay ka faa-iideysan doonaan dhalinta dalkeena. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo eegay hadaladii wasiirka.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waayo waxaana soo gaadhay oo yimid marsada Jabuuti maashinadii koobaad ee tareenka wadayey. Waxaana maanta arrintani ay ka turjumaysaa in mashruuca dhismaha dhabbada xadiidka cusub uu yahay mid si habsameyle u socda oo wanaagsan. Waxaana dhowaan aanu isticmaali doonaa dhabbada cusub ee xadiidka oo iminka soo gaadhay qaybtii gabagabada ee dhammaystirka howlaha dhismaha. Waxaan aad ugu faraxsannahay horumarkaanu gaadhnay maanta. Sidoo kale waxaa jirta in tiro badan oo vagoonyada amba qaybta ay rakaabku fuulaan ay diyaar yihiin. Maanta waxaana soo gaadhay qaybtii mashiinka tareenka wadaysay, intiisa kalena dhowaan ayaa iyaduna la keeni doonaa. Isticmaalka dhabbada cusub ee xadiidka ayaa lagu furi doonaa qaybaha badeecadaha, waxaana xigi doontaa qaybta rakaabka. Waxaanan haysanaa shaqaale khibrad leh, waxaana ka mid ah shaqaalahaasi dhallin fara badan oo reer Jabuuti ah oo tababar ugu maqan dalka Shiinaha. Waxaana dhammaan shaqaalahaasi ay bilaabi doonaan hawshooda bilowga sanadka cusub.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku howlan dhamaystirka dhabada xadiidka ayaa inooga waramay murtida ka dambeysa soo dejinta fargoonada iyo guud ahaan ahmiyadda ballaaran ee dhaqaajinta tareenka cusub, waxaana hadaladiis ka mid ah.
Waxaa weeyin waxaan arkaynaa midhihii u horreeyey shabadafeerkan laabtaa la soo waday. Marka waxaan arkaysa waa kan, waa lokomotiivyadii weeyaan. Sidaad arkaysinba lokomotiivyadani waa lokomotiivya culculus. Waxa weeyaan xabadii baabuurahayba 140 tan weeyaan. Marka kolkaa kii hore, kolkaas kii hore ku qiyaasaa, waxay markaa ku qiyaasayo uu ka culus yahay kii hore. Kii hore muxuu ahaa? 56 kiilo buu ahaa, 56 tan buu ahaa. Kani waa 140 tan. Markaa wuxuu qaadayaa toonaash ilaa 3200 oo tanna buu qaadayaa. Marka way fiican yihiin. Waad arkaysaa waxaa yimiday 28 lokomotiif baa yimiday, 22 waa electric, lixna waa diesel. Markaa 22-ka electriki waxay ka shaqayn doonaan Nagaad ilaa Sabata, lixda kale ee dieselkina waxay ka shaqayn doonaan Dooraale iyo Nagaad ayay ka shaqayn doonaan, isku keeni doonaan. Marka in kalena way soo socotaa, bisha aakhirkeegana inta iyagana oo kala imanaysa. Marka saan isu soo daba bixi doonaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay ayaa maanta qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Jabaan. Waxaa horkacaya wafdigaasi wasiir ku-xigeenka baarlamanka arrimaha dibadda ee dalka Jabaan, Hitoshi Kikikawadi. Kulanka waxaa uu joogay danjiraha Jabuuti u fadhiya Jabaan, Axmed Areyti Cali, iyo dhigiisa dalka Jabaan. Waxaa kulanka lagu soo qaaday hor u socodka mashaariicda horumarineed ee ay maalgelisay xukuumadda Jabaan, gaar ahaan wakaalada Jabaan ee horumarka. Waxaa lagu soo qaaday oo kale kor u qaadida xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Jabaan.
Danjiraha Jabuuti u fadhiya Jabaan, Axmed Areyta, ayaa inooga waramay booqashada wafdiga reer Jabaan. Waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha hore umarneed ee wakaalada Jabaan ee iskaashiga ay ka fulinayso Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabaan waxay wadaagaan buuri xiriir iyo iskaashi U dhexeeya oo taabanaya dhinac walba. Waxaana soo dhaweeyey buuri gacansiinta iyo horudhiga howlaha kala duwan ee horumarka wakaalada JICA. Wararka dalka anagoo ku guda jirno, waxaa saaka laga fuliyey howlo jeexitaan dhakhtarka gobolka Carta ee imika ay la wareegay Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada. Jeexitaankaasi ayaa ah mid lagu tirayo xanuunka kansarka ee ku dhaca kaadi haysta. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramay.
Dhakhtarka gobolka Carta ayaa laga bilaabay howlgal qalliin ah, waana qalliinkii u horreeyey ee laga dhaqaajiyo qaaradda Afrika. Qalliinkaasi ayaa ah mid lagu cidhibtirayo kansarka ku dhaca kaadihaysta, waxaana qalliinkaasi ay dhakhaatiirtu u adeegsanayaan teknolojiyadda casriyeysan ee la idhaahdo endoscopic. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in inta lagu guda jiro qalliinkaasi aan wax jeexitaan aan loo gudbayn oo la adeegsan doono oo keliya aaladda endoscopiga. Qalliinkaasi ayaa ah mid loo adeegsanayo aalad casriyeysan oo wadata kaamarada, taasi oo ah mid jidhka qofka bukaanka lagu mudi doono, waxaana taasi ay suuro gelin doontaa in hortaba la arko halka uu xanuunku jiro, kadibna laga daweeyo. Qalliinkaasi waxaa samayn doona amba u xil saaran Doctor Xasan Cabdiraxmaan oo ah chirurgien urologue oo tacliintiisa ka soo bartay jaamacadda Val-de-Grâce oo ku taala dalka Faransiiska, waxaana garab siinaya Daora Fatusuyo oo ah anesthésiste réanimateur iyo shaqaalaha dhakhtarka gobolka Carta. Qalliinkaasi ayaa ah mid soconaya saacad iyo 30 midhidh. Waraysi aanu la yeelanay doctoorka qalliinkaasi u xil saaran, Doctor Xasan Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay in qalliinkii u horreeyey uu si wanaagsan u dhacay oo qofkii loo sameeyeyna ay xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Waana guul aanu ka gaadhnay wuli maanta, taasi oo aanu adeegsanay teknolojiyadda casriyeysan, taas oo cidhib tiraysa wuli kansarka ku dhaca kaadihaynta iyada oo qofka aan jirkiisa la furayn.
Agaasimka dhakhtarka weyn ee Peltier ayaa ka wargelinaya dadweynaha iyo kuwa qoran shaybaadhka dhakhtarkaasi in ay iman karaan maalin walba gelinka dambe saacaddu markay tahay 4ta galabnimo oo uu furan yahay ilaa iyo 8da habeenimo. Shaybaarka laga heli karo waxaa ka mid ah baaritaanada dhiigaga kala duwan ee kala ah macaanka, milixda iyo heerka dhiigga, baaritaanada kaadida, xagga wadnaha iyo xanuunka jooniska. Intaba waxa uu furan yahay maalin walba gelinka dambe marka laga reebo maalinta Jimcaha oo keliya. Ururka daryeelka ubadka oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF ayaa wadajir u qabanqaabiyey aqoon kororsi wacyigelin ah oo la xidhiidha xuquuqda ubadka, waxaana aqoon kororsigaas uu ka dhacay xarunta akhriska buugaagta ee degmada Bulcaws. Aqoon kororsigan waxaa uu joogay gudoomiyaha ururka Mukhtaar Maxamuud, wakiilka hay-adda UNICEF, gudoomiyaha degmada Bulcaws, ku-xigeenka duqa magaalo madaxda iyo xubnaha ka shaqeeya xuquuqda ubadka iyo weliba xubnaha ururka xaafadda degmada Bulcaws. Ujeedada ugu weyn ayaa ah kor u qaadida xaqa iyo xuquuqda ubadku ay leeyihiin, waxaana la furay shabakad bulsho oo ka qayb qaadata daryeelka ubadka. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Mudane Mukhtaar Maxamuud oo hoosta ka xariiqay ugu horeyn ahamiyadda ubadku ay ku leeyihiin guud ahaan badbaadada iyo dhowrista xuquuqda dalka oo dhan. Waxa uu intaasi ku daray in ay xukuumaddu ay ku dadaalayso daryeelka ubadka oo ay nagu garabgalayso buuri inaan buuxino xuquuqdooda ama aan kor u qaadno, waayo ubadka buuri waa mustaqbalka wadanka iyo horumarkiisa intaba.
Waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha degmada Bulcaws Siciid Ayaanle oo kamid ah dadkii kasoo qayb qaatay aqoon kororsigan wacyigelineed ee la xiriira daryeelka ubadka. Waxauu yidhi:
Ateliyegan maanta horta aan kasoo qayb galnay waa ateliye ahmiyad gaara leh, waa ateliye ku saabsan badbaadada iyo in horumarka in caruurta aan qaangaarka ahayn. Ururkan Abdem ee soo abaabulay in hawsha intaa la eg horta aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa, waayo maanta waa kow urur isxil qaaday isagu in uu wax ka qabto amba uu wax ka taro in sidii loo badbaadin lahaa dhalinta da'da yar ee aan qaangaarin iyo ka hortegaysa in xeerasha amba sharciyada dalka u yaalla. Badbaadadaas oo ah in lagala dadaalo, in la horgeeyo xaakinada, in lagu xidho amba brigaadka amba arrondissementyada, amba in la geeyo xafiiska weyn ee Gabood. Ururkan horta hawshani wuu gudanayaa. Annaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada ambase maamulka xaafadda Balcawsta, waxa aan la garab joognaa oon siinaynaa taageero aan hagar lahayn oo.
Qaybo badan oo kala gedisan ku saabsan, haddii ay tahay in dhalashada awlaadda oon annaku in qayb aan ka soo galno, iyo haddii ay tahay dacwado ku saabsan guryaha amba dhul badan oo ay dhalintu ay soo gasho.
Muddo imika lagu qiyaaso 3 bilood, saddex dhalinyaro ah ayaa socdaal kusoo maray gobolada dalka gudihiisa si ay ula kulmaan bulshada rayidka. Ujeedada ka dambeysa socdaalkaasi waxa ay tahay inay ka dhageystaan cabashooyinka kasoo yeedhay bulshada, kadibna si ay ugu gudbiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Tan iyo bishii Sebtembar 1deeda, dhalintaasi waxa ay socdaal kusoo mareen gobollo fara badan oo ay kamid tahay Tajoora, Dikhil iyo Obock, waxaana ay 2 maalmood ka hor ay gaadheen gobolka ugu da-da yar gobolada ee Carta, waxayna ku tali jiraan inay bishan Desembar dhexdeeda ay gaadhaan Cali Sabiix iyo magaalo madaxda. Waxaana la kala yidhaa dhalintaasi fikirkaasi Aramiis, Ziyaad iyo Mukhtaar, waxaana rajadoodu tahay inay soo jiitaan dhalin kale si ay tallaabo noocan ah ay ula gacan qabtaan. Wararka caalamka haddii aanu leexano, shirweynaha COP 21 ee looga hadlaya isbedelka cimilada ayaa noqday mid taariikhi oo isku raacan wakiilada 185 wadan mowqif keliya oo ah in la dhimo qiiqa hawada, kaasi oo laga soo gabagabeeyey maalintii shalay caasimada Baari ee dalka Faransiiska. Mustafa Xasan ayaa ka waramay.
Heshiiskan waxaa si buuxda iskugu raacay maalintii shalay 195 dowladood oo iyaku aragti midaysan ku tilmaamay in hoos loo dhigo qiiqa sare ee hawada. Madaxa COP 21 ee arrimaha isbeddelka cimilada oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Laurent Fabius ayaa sheegay in 2% hoos loo dhigi doono qiiqa sare ee hawada. Heshiiskan ayaa isagu dhaqan geli doona sannadka 2020-ka. Wadamada horumaray ayaa sheegay in sanadka 2020-ka ku bixini doonaan sidii hoos loogu dhigi lahaa qiiqa hawada lacag dhan 100 milyaar oo dollar.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya doorashooyinkii ugu horreeyey oo haween ay ka qayb qaataan ayaa dalkaasi shalay ka dhacay. Waxaa ku soo baxay haweeney lagu magacaabo Salma bin Xisaab, waxaana laga soo doortay degmada Matrakax ee ka tirsan gobolka Maka. Doorashooyinkaasi oo ahaa kuwa golaha deegaanka ayaa waxaa ku tartamayay guud ahaan 6000 oo rag iyo 900 oo haweena. Gabadha la doortay ayaa waxay tartan adag ay kaga soo gudubtay toddoba rag iyo laba haween oo dhammaantood u tartamayay kursiga ay ku guuleysatay. Waa markii ugu horreysay ee haweeney ay ku guuleysato kursi wadanka boqortooyada Sacuudiga. Waxaa xilligan haweenku higsanayaan inay ka qayb qaataan howlo tiro badan oo kolkii hore ayna hamiga ku haynin, waxaana jirto oo ku beegan yihiin siyaasad furfuran oo haweenka u ogolaanaya xuquuq dheeri ah. Daawadayaal, warkiina caawa intaas ayuu ku idil yahay. Kulankeena dambe inta ka horeysa nabadgelyo.